Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa waraysi telefishinka Ariel uu ku siiyey magaalada Hargeysa ugu horreyn kaga hadlay safar uu ku maqnaa gobolada bariga.
Waxaanu soo aragnay runtii dee dal iyo dadka marka laga hadlayo dhinac, marka laga hadlayo xagga dowladnimada iyo nidaamka dal iyo dad, runtii dowladnimadu ay wada gaadhay oo maamulku wada gaadhay, oo deegaamada qaarkood waqtiyada qaar aan lagu hiili jirin. Iminka xisbigan Kulmiya ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiya uu noqday iyo waftigiisu mas-uulkii ugu horreeyey ee deegaamada qaarkood gaadhaba dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay sida Hadaaftimo, oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, oo suldaanku uu martiqaad ka lahaa. Weliba suldaankuna uu guddoomiyaha ku yidhi waxaanu meelo ka durugsanna waanu ku sii geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinacaas waa guul bay ahayd, oo waa maamulkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii oo dadkii iyo deegamadii reer Somaliland aan odhan karo 99% wuu gaadhay, 99%na inay ka badan tahay waan odhan karaa. Dhinaca kale deegaamada qaarkood waxaa ka muuqatay abaar baa ka muuqatay iyo roob la-aan baa ka muuqatay, roobkii oo ku yaraa ama xataa la odhan karo deegaamada qaarkood baa may helin ayaa ka muuqday. Xisbiguna dee wuxuu tegey uun arrintaa wacyigelinta ayuunbay ahayd kaararka in la qaato.
Cabdikariin Xinif telefishinka Ariel ayaa weydiiyey bal waxa uu uga jeeday hadal uu dhowaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku eedeeyey oo ah inay ka jirto habacsanaan.
Dabcan way jirtay meel aan ka khudbadeeyey, habeen bay ahayd, habeen aan Burco joognay bay ahayd. Waxaa la og yahay wakti kasta oo kala guur mashaakil baa iska yimaada, wakti kasta oo kala guur. Waxaa jirtay waktigii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin baabuur badan oo dowladdu lahayd oo GT ahaa, waktigii kala guurka in nambaradii laga furay oo number S ama Somaliland lagu xidhay ayaa jiray. Dadku wuxuu ka faa'iidaystaa ama dad badan uu ka faa'iidaystaa waqtiga kala guurkee laba nida maamul isbedelayaan, had iyo jeer wuu ka faa'iidaystaa. Marka horta dibic aan haddaan sheegana, dibic aan sheegay waa dibica noocaasa, macnaheedu maaha dowladdu way taag daran tahay ama way dabicsan tahay ama way jilicsan tahay. Dowladdana daaran waan ka tirsanahay, mas-uul ka tirsan baan ahay. Siilaanyana waa dhab, dee saaxiibana waanu nahay, waana iga wen yahay, waana macallinkaygii. Xataa haddii aan doonaya inaan dhaliilo, kulleyba meel fagaara kamaan dhaliileen, xataa haddii aan doonaya inaan dhaliilo.
Hadalkaasi ka soo yeedhay Cabdikariin Xinif oo telefishinka Ariel weydiiyey in loo tafsiiro karo in wakhtigani oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo uu ka mid yahay gabaabsi yahay uu ku socdo dhinaca mucaaradka, waxa uu ku jawaabay:
Kulliba xukuumaddan iminka jirta iyo xukuumad Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye kaan ku mucaaradi lahaa ma aha, kumana mucaaradayo. Ciddii si kale uga faa'idaysanaysa, si kale u wadwadaysa ee si kale dan uga lehay, ilaa intay danteeda ka gaadhayso ha iska wadwadato.
Hadalkaasi markii uu ka soo yeedhay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu jawaabay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cismaan Bidhi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Burco. Haddaba xildhibaankaasi ayaa Xinif isna la hadlay.
Inan baa la ii sheegayey golaha deegaanka ka mid oo reer Burcaa, kaana waxba ka odhan maaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waina hada la min aljaahiliin. Marka kaa intaasaan kaga baxaya.
Dhinaca kale Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay muddadii uu marayay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland inaanay jirin meelaha qaarkood wacyigelin koomiishanka doorashooyinku gaadhsiiyey sidii dadku u qaadan lahaayeen kaadh qaadashada, isagoo guddiga doorashooyinkana ku eedeeyey inay arrintaasi wacyigelinta ka gaabiyeen.
Waxay ahayd xisbiyadu hawsha ay wadeen, weliba markaan ka hadlaya Kulmiya, annagoo hawshaan wadeen may ahayn olole. Xisbiyada kale waxay isku difaacaan iyagaa og, ee waxay ahayd wacyigelintii dadku inay kaadhka qaataan, waana waajib qaran oo cid walba saaran in dadka lagu wacyigeliyo kaadhka inay qaataan. Waa shaqadii komishinka. Hodhan dhulka aanu maraynay waxaa jiray dhul badan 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 oo komishinku aanu gaadhin, wacyigelintu aanay gaadhin, oo annaga cid naga horreysa aanay tegin, oo xataa komishinka laftiisu aanu tegin ayaa jiray. Hawshii komishinka ee aanu odhan karno komishinku hawshaa wacyigelinta waxaa ka muuqanaysay inuu si uga gaabiyey ayaanu anagu haynay. Wacyigelin baanu haynay, dadkaanu u sheegnay kaadhka inay qaataan, dadkaanu u sheegnay kaadhkooda inay ilaashadaan, dadkaanu u sheegnay inay ku codayaan hadhowto. Dabcan dee waa lahay noo codeeya, Oo qofku kaarhka dee iska qaado, cid u coday ma ama ha codayn ama coday maan lahayn. Waxaan leeyahay markaad codaynayso annaga noo coday, intaa dee waanu odhanaynay. Laakiin ujeeddadayda, hadafkayga waxa weyn waxa shaqadii komishinka uu ka gaabiyey, iyaga shaqadoodii baanu haynay. Waxaanan komishinka odhan lahaa xisbiyada u celiya kharashkii ka baxee wacyigelinta ay ku sameeyeen diiwaangelinta, idinku u celiya baan odhan lahaa. Haddii dee komishinka lafsi lala dacweeyayo, waxaan odhan lahaa idinku waa inaad u celisaan xisbiyada oo ku fangaraysaan oo u celisaan kharashkii kaga baxay diiwaangelinta, wacyigelinta diiwaangelin ee kaadh qaadashada waa ka baxay.
Ugu dambayntii Cabdikariin Xinif waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya inay ishayaan isaga iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Arrintaa aniga maqalkeedu oday baa lagu yidhi hebelow maxaa magacaa lagugu bixiyo, mas'uul jahay ku gubtay, waabay magac waabay hadalkaaga ah. Aniga horta iminka way hadalkiina Maxamuud Xaashi isma hayno, ismaanu qaban, ismana qabanayno. Maxamuud Xaashi anuu dadkan hadda dowladdaanu ku wada jirno intooda badan waan ugu aqoon badanahay. Maxamuud Xaashi isku ciyaal baanu ahayn, isku xaafad baanu ahayn, laba albaaba isku xigaanu ku soo kornay, saaxiib baanu ahayn, walaalaanu ahayn.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.